Nin dadkii hore ahaa oo aad iyo aad u wanaagsanaa oo ahlu khayr ahaa ayaa wuxuu baadi ka helay Kacbada, dhulka xaramka ayuu baadi ka helay. Jawaan buu arkay meel yaalla, kiish yar wuu soo qaaday, waaba xariir ba asaga dhan wuxuu ka samaysan yahay. Waxaa ku jira luul aad iyo aad u qurux badan oo qaali ah oo aad u lacag badan. Calaamadihiisii buu fiiriyey, meel buu dhigay. Ninkaasna duruuf adag oo adag oo baahi ah baa haysa. Maantii dambe wuxuu arkay nin dhawaaqayoo naadinayoo odhanaya 500 oo diinaar ayaan siinaya baadida noocaas oo iga luntay qofkii ii keena. Waa lacag aad u fara badan. Markaasuu ninkii u yeedhay, ii sheeg buu yidhi alaabtaada tilmaamihii ay lahayd. Tilmaamihii buu u sheegay, hoo buu yidhi qaado. Waa sii. Markuu siiyey buu yidhi lacagtan 500 oo dinaara hoo adigana ma qaadanayo. Maxaa dhacay buu? Nebiga sala allahu calayhi wasalam hadalkiisii baan soo xasuustuu yidhi, haddii baadi aa heshid oo qofkii lahaa uu yimaado faaddihaa ilayh baa nebigu yidhi, gudo oo bixi oo sii, amar weeye. Marka amarkii nebigaa fulinaya xoolana ku qaadan maayo, lacagtaadana qaado, qaadan qaado. Baahiya duruuf ayaa ninkaa haysa. Ninkii waa iska teg. Ayaan ka bacdi ninkii baahnaa oo baadida helay doon buu raacay. Iyadoo badda la marayaa doontii ay kharribantay. Dadkii alwaaxyo yeere bay qaybsadeen. Dee doontu kharibta, qof walba alwaax buu ku dhegay. Dhammaan doontii iyo wixii saarnaa baddaa qaaday. Asagii keligiis alwaax haysta ayaa meel xeebaha ay baddu kula soo caarisay. Tuulo yar baa ku taalla. Tuuladii buu iska yimid, cidna kama yaqaano. Masaajid ku yaalla ayuu iska galay, qur-aanna waa iska akhristay. Dadkii baa arkay ninkan waxay yahaan qur'aan buu yaqaanaa meesha jooga, oo u yimaadeen, ma qur-aankaa taqaanaa? Haa. War wax qur'aan noo dhigaan weyne, kaa ilmaha qur-aanka noo baray. Ilmihii buu qur-aankii u baray, xoogaa biilana meel bay u saareen nafaqadiisa. Ilmuhu qur-aanka u dhigaa, waa deegaan uusan u dhalan, uusan aqoon. Maalmo ka bacdi ayaa waxaa leeyahay gabar baa lagu guurinaya. Gabadhii baa loo keenay. Gabadhan aabbaheed waa dhintaa. Gabadhii markii la keenay, luulkii quruxda badnaa oo uu xaramka ka helay ayaa qoorta ugu jira. Saasuu u fiirshay, fiiradiibuu ku celceliyey. Waxay ma gabadhaad fiirinaysaa mase waxa qoorteeda ku jiraa la yaaban tahay? Luulkan baa wuxuu yidhi taariikh leh oo aan garanaya. Oo muxuu yahay? Xaramka markuu ku lumay ninkii helay anuu ahaa, anaa helay. Qisadii buu sheegay. Hal mar baa dadkii waxay yidhahaan Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhan aabbaheed wuxuu ku ducaysan jiray, Ilaahow ninkii ammaanadeeda ii soo celiyey oo nin la midihii laga yaaba adduunyadaba inuusan joogin ammaano sidaa ku ah, Ilaahow gabadhayda zawj oga dhig. Waana dhintay aabbaheed. Ducadii baa Ilahay u aqbalay. Gabadhii buu guursaday, luulkii iyo gabadhii waa isku helay oo isku qaatay. Asaga gabadhii labay u dhashay, gabadhii waa dhimatay, labadii wiil iyo asagii baa luulkii dhaxlay. Labadii wiilna wax yar ka bacdi way dhinteen, luulkii oo kaamil asagaa dhaxlay. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan.